Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee wadamada Jaamacadda Carabta ee FIFA Arab Cup ayaa caawa wajihi doona dhigooda waddanka Cumaan kulan ka tirsan iseereebka tartankan. Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ku sugnaa waddanka Jabuuti, halkaasi ay ku sameeyeen tababar isku diyaarina, ayaa waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasoo ay 2 maalin ka hor gaareen. Waxaana la filayaa inay caawa ciyaar kula qaataan dhigooda waddanka Cumaan. Ciyaartooyda Soomaaliya ayaa u badan kuwo laga soo xulay horyaalada kala duwan ee waddamada caalamka, waxaana gudaha waddanka laga waday ilaa iyo saddex ciyaaryahan oo keliya. Ciyaartan ayaa haddii uu badiyo dalkeena Soomaaliya waxay u noqon doontaa guul weyn, iyadoo Soomaaliya ay si toosa u tegi doonto wareegga guruubyada tartankan. Maxamed Cabdi Muudey oo ka mid ah wariyaasha arrimaha ciyaaraha dalka, sidoo kalena agaasimaha Astaan Sports, oo qaab online uga qayb galay shirkii jireed ee labada macalin xul, ayaa wax ka weydiinay kulankana caawa iyo sidoo kale rajada laga qabo in Soomaaliya guul gaari karto.
Wallaahi, aragtideeda rajada ma xumo. Inkastoo Soomaaliya kulankii ugu dambeeyey saaxiibtinimo 1-0 looga adkaaday, haddana Cumaan waa xul muddo ka badan 3 sano ciyaartooydooda si joogta ay wada ciyaarayeen. Waa xul u badan ciyaartoy isfaxsan oo hal horyaalka ciyaara ay u ciyaarayaan. Waa xul darajo ahaan kala sareynta FIFA ee May la sameeyey aadna uga sareeya oo ku jira kaalmaha 80aad ayuu ku jira xulka Cumaan, halka anaga 200 iyo xooga aan nahay, wadamada ugu dambeeyana aan kamid nahay xagga qiimeynta. Marka xulkan Cumaan waxa u ciyaarayaan, waxay wataan macalin cadaana, waxa uu ciyaaraya ciyaartoy kala duwan oo ay ka keeneen ama ay siiyeen dhalashooyin. Ciyaaryahanada reer Brazil ayaa kamid ah. Marka run ahaantii raj ahaan ma xuma ciyaarta, laakiin waxaa markaas meesha ku jirta in awoodaha labada xul ay aada u kala duwan yihiin, diyaargarowgana ay ku kala duwan yihiin. Soomaaliya macalinkooda waxa uu sheegay maamulahooda guud inuu saameeyey COVID-19, tababarka xilligii loogu talagalana aysan bilaabin sababta socodka dunida oo xadidan awgeed. Marka halka Cumaan ay u haysteen fursado, waxay soo ciyaareen ilaa iyo shan kulan oo kala duwan ay soo ciyaareen, wadamo kala duwan kasoo adkaadeen, laakiin hal kulan oo keliya ayaa laga soo adkaaday oo Qatar ay la ciyaareen. Marka sidaas ayay marxalad ahaan labada xul ay isku yihiin. Marka Soomaaliya oo muddo kooban tababaratay, Soomaaliya oo ciyaartoy u badan dibadda fursado siisay, Soomaaliya oo tababar la-aan ahayd maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo xaaladaas ku jirta ayaa haddana la ciyaareysaan wadankan Cumaan. Marka waa dareemi kartaa farqiga iyo sidoo kale hawsha labada xul intay isku jiraan. Balse waxa la filaya waxay tahay markasta inaan rajada laga quusan karin ciyaar. Tababaraha Cumaan markasta Soomaaliya cabsi weyn ayuu ka qabaa, wuxuuna noo sheegay inuu, maxaa la yidhahdaa, ka cabsi qabo generationka cusub ee Soomaalida ee isbedelka sameeyey ciyaarta kubadda cagta. Wuxuuna ku tilmaamay xul raba sida Cumaan ay u rabto inay u gaarto heerka guruubyada oo kale ayuu ku tilmaamay xulka Soomaaliya.
Dhowaan ay ahayd markii shaqada macalinimo laga ceeriyey macalinkii xulka qaranka hogaaminayay ee u dhashay waddanka Morocco, macalin Salaf Cabdiladiif, kaasi ay isku dhaceen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana haatan xulka qaranka Soomaaliya hogaamiya macalin Salaad Faarax oo dhowaan lagu xasuusto guusha uu ka soo hooyey tartankii 17 sana jirada Bariga Afrika ee 2018-kii, iyadoona Soomaaliya xilligaasi tagta fiinaalka tartankaas, inkastoo markii dambe ciyaartii fiinaalka ay ka qaaday waddanka Eritreya. Kulanka caawa ayaa la daawan doonaa markay saacaddu tahay 2 saaco habeennimo, waxaana ciyaartani ka dhici doontaa garoonka weyn ee Jaasim Binu Axmed. Waxaana la filayaa in ciyaartani si weyn ugu soo daawasho tagaan Soomaalida ku nool magaalada Dooxa ee waddanka Qatar.